Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kusoo qaadana qaar kamid ah shirka jira ay qabteen macallimiinta kooxaha EPL hogaamiyaan. Waxaa isku dhex jira week endigan FA Cup semifinalkiisa la ciyaara iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo Premier League la ciyaarayo. Ogaada, Michael Carrick oo Manchester United hogaamiye waa ka hadalnay maanta barnaamijka wargeysada kusoo qaadan shirka jaraa'id xala uu qabtay. United Isniina ciyaaraysa Brentford, waxaa baabkaas waa naga xiran. Waxaan soo qaadan doonaa Mikel Arteta shirka jaraa'id uu qabtay kulanka Arsenal Newcastle wajahan, waxyaabaha uu ka hadlay. Pep Guardiola wuxuu leeyahay FA Cup uu leeyahay. Macalinka cusub ee kooxda Chelsea Mark Flekken asigana FA Cup uu ciyaaraa. Arne Slot xirana kooxdiisa Crystal Palace wajahaysa. Marka macallimiintaas waxyaabaha dheenan soo qaadan markaan ka dhamaanana kadib ninkii odaga ahay ee Hansi Flick soo qaadanayna iyo shirka jaraa'id uu qabtay iyo maqnaanshaha Yamal waxa uu ka dhahay iyo warar kale update. Marka akhyaare soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogsada nagu xiran muuqaalka noo laagaray. Intaan shirka jaraa'id guda gelin, yarkii ahaa Prestianni oo u ciyaaraya kooxda Benfica oo Vinicius ku sameeyay cunsuriyadda ayaa haatan ku dhawaaqeen UEFA inay ganaaxeen. Asaga hore wuxuu u dhanin kan ani cunsuri ma ihi, racist ma ihi, Viniciusna cunsuriyad maana ku sameyn, laakiin waxa waa wuxuu ku caayay dadka jinsiyadiisu caayay ama wuxuu ku caayay dabcan waxyaabaha shakhsiyadda qofka lagu xadgudbo. Tusaale ahaan oo kale wuxuu dhahay lagarona barambo, wuxuu dhahayaba waxaa tahu dhahay waxa uu sheegay waxaan ka warqabnay dadka isku guuxa isku jinsiga tahay iyo qaniisa tahay, waxaasuu dhahay adiga erey xun uu dhahay. Hadda ugu dambeyntii UEFA way ganaaxeen Prestianni, sidoo kale tani ganaaxiisa waa la kala qaadqaaday, digniinta ugu dambeysana waa la siiyey. Haddaba kiiskaas waa ka warqabnaa kulankii Benfica iyo dhexmara Real Madrid kasoo baxay, ciyaaryahankan Argentinaskane ee kooxda Madrid oo dabcan wuxuu ku sameeyey markii la joogo garoonka Benfica ayuu cunsuriyad ku sameeyey Vinicius Prestianni. Marka hadda UEFA waxay dhaheen waa lagu ganaaxay, weliba lix kulan la ganaaxay sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. 20 jirkan Argentinaska ganaaxiisa markii la fiiriyo hore u qaataba dabcan hadda waxaa leeyahay sida muuqata 10 kulan oo ganaaxu wajihi lahay haddii ay cunsuriyadda ku caddaaneen, laakiin hadda lix kulan ganaaxa looga dhigay. Horey laba kulanaba loo ganaaxay saan ka warqabno, oo laba kulan hal kulanna la ganaaxay horey. Lugtii labaad ee lagu ciyaaraya garoonka Bernabeu qayb ma uusan ka noqonin. Xilli ciyaareedka cusub tartamada Yurub laba kulan oo kalaa dabcan la ganaaxaya. Kadibna waxay noqon doontaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo haraya saddex kulan oo kale oo ganaaxiisa ahna 2 sano gudaheeda lagu ganaaxa. Micnaha lixda kulan ee la ganaaxay hal ganaax hadda wuuba qabaaba. Seasonka cusub bilaabana ciyaaraha Yurub Benfica ee qayb ka tahayna laba kulanna la ganaaxa, kadibna within 2 years, 2 sano soo socotana, saddex kulanna la ganaaxi doona, taasoo qaabkaasa loo ganaaxay. Sidoo kale ganaaxana waa ganaax caalami ah. UEFA waxay warqad codsi u gudbiyeen FIFA oo ay dhaheen meel kasta ninkan uu ka ciyaaro ganaaxan waa inuu effective noqda oo lagu ganaaxa. Marka aragtidiina kadib intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan soo qaadano ninkii ah Mikel Arteta iyo shirka jaraa'id u qabtay. Arsenal pressureka adduunka saaran ayaga iyo waa isku dhibco Manchester City min waxaa la wada ciyaaray 33 kulan, koox kasta shan kulan u dhiman. Haddaba Arsenal maalinta Sabdiga ciyaarta, saaxiibayaal, Gunners-ka 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika Newcastle garoonkooda soo booqan doonta. Arteta iyo akhbaaraadka uuna si aan ku bilaabnay waxyaabaha uu ka hadlay. Marka koowaad dabcan wuxuu ka hadlay team newska. Markii dabcan wax laga weydiiyey wuxuu sheegay Bukayo Saka waa diyaar, squadka qayb uu ka yahay, so good news, akhbaar wanaagsan waa Saka ciyaartan waa dheeli karaa. Riccardo Calafiori asagan squadka ayuu soo galay, laakiin Jurrien Timber ayaa weli kooxda ka maqan. Intaasuu update naga siiyey. On the game, ciyaartan waxaa la ka waran iyo seasonkaba five games to go, shan kulan loo dhiman uu dhahay. Tomorrow game, ciyaarta beriya bilaabanaysaa, let's go for it, aan bilaabna guusha dhahay. Shan kulan waayo dhahay, shanta kulan hal mar aan badino. Wuxuu leeyahay hadda iyo raganimadana ku xiran tahay, beriyana ka bilaabana. Wallahi macalinku waa isku kalsoon yahay. Sidoo kaleeto ka warana la tartanka hadda horyaalka bilowday ee bursiga, wuxuu dhahay game by game waa waxaan, laakiin waxaan u baahnay win tomorrow, beri aan ciyaarteena badino. Then wuxuu dhahay Man City aan xujaysan doonaa. Sidoo kalena waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyey in ciyaartooydeeda ay gaari karaan hadafkooda ama guusha xilli ciyaareedkan ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la dhahay su-aal la weydiiyey ee horyaalka maadaama isku dhibca tihiin hadda tartanka wuxuu noqonayaa goolal badan yaa dhalin karo, marka goolal badan kulanka Newcastle ma ku badin kartiin? Horta wuxuu dhahay taas ma aqaan uu dhahay, laakiin waxaa muhiima kow horta gudaha garoonkan usoo galno winning, saddex dhibcood markaan helno oo xaqiiqsano, kadib haddaan goolal badsan karo waa isku daynaa. Laakiin horta wuxuu dhahay waxaa loo soo galaya gudaha garoonka waa guul. Waxaa laga weydiiyey toddobaadkan ciwaanka jira ku aadan Liam Rosenior shaqadii Chelsea laga raacdeeyay. Mar walbaan dhahay oo dhawaan niyad jab saaxiib dabcan kugu shaqo eh oo asna macalin oo qaraabanaya in shaqada laga buriyo ma wanaagsan uu dhahay. Weliba xilli ciyaareedka oo gabagabo ku dhow in lagu sii buriyana ma fiicin uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay waa ognahay uu dhahay shaqada anaga aan ku shaqeyno inaysan damaanad qaad lahayn oo ay tahay demanding job, shaqo lagaa rabo guul, haddii lagaa heli waayna iska bax lagu dhahay. Macalin sidiisa abaal ma lahu dhahay Arteta sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa la dhahay maxaa ciyaartooyda ku dhiirigelinaysaa? Maalin walbaan dhiirigeliyaa, every game wuxuu dhahay ciyaarta ka hor iyo ciyaarta kadib waa dhiirigeliyaa. Saa darteed wuxuu dhahay meeshan waxaan kusoo gaarnay dhahay wadajir iyo dhiirigelin, dhamaystirkeedana waa dhawyuhu ka dhawaajiyay Mikel Arteta.
Zubimendi alle maalmaha waa lagu dhigay, bandhigiisa waa liitaa, ka waran? He's very good, waa ciyaaryahan wanaagsan u sababtoo seasonkiisii koowaad Arsenal wuxuu dhahay 50 kulan u ciyaaraa, wax saaran ma ahan asoo la qabsi ku jiro. Marka wuxuu dhahay Zubimendi maba laga cayn kara, ani exceptional player u arkayo, inkastoo kulamada ugu dambeeyay xoogaa uu ninkan hoos u dhac u sameynayay. Ka warna le hadda waxay sheekada isugu soo biishubanaysaa everything to win or to lose, inaa wax walba badisiin ama inaa guuldaraysiin. Arteta waxaa fudud oo dhahay win, sababta wuxuu dhahay waxaa meesha u joognaaba guul waaye, simple answer. Marka wuxuu dhahay ciyaar kasta inaan badana u joognaa guul darro kooxdana maskaxda ma kaga jirto dhahay. Bukayo Saka in muddo maqnaaya la dhahay, ka waran? Wuu soo kabtuu dhahay. Sidoo kaletana formkiisa hoos u dhac waxaas dhan wuxuu dhahay gadaal iska marsiinaa, xilligan u baahan inuu soo kabtuu dhahay. Aan rajeynay inuu kooxda energy uu siin doono. Waxay waxaa waaye waxaa la strikerada, ka waran? Very different profile, wuxuu dhahay weeraryahanada waa kala duwan yihiin, ciyaarahana waa kala duwan yihiin. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waxaan haystaa laba ciyaartoy oo tayo wanaagsan oo caawin karaan. Wuxuu ka wadaa Havertz iyo Gyökeres ama Gyökeres uu ka raba inay kaalintooda qaataan kulanka Newcastle. Marka Arteta intaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal ka hadlay, odagana jawi degana ka muuqatay iyo sidoo kale dabcan marka la fiiriyo inuu faraxsan yahay. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Waxaan sugnaa waxay tahay kulankaasi Arsenal, haddii Arsenal badiyaan Pep Guardiola barasha ku gudinaya saddex dhibcood ay ka sare maraan. Pep FA Cup ku mashquulsan yahay, markuu soo laabta asigaa guul laga rabi doona, xisaaba u taal. Marka Arsenal, come on, marka aan badina kulankaas cala sheekada oo isku dhamaatay. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninkii odaga ahaa Pep Guardiola, shirka jaraa'id u qabtay kooxdiisa FA Cup ay ciyaaraysaa, waxyaabaha uu ka hadlay maqnaanshaha Rodri, FA Cup siduu kooxdiisa muhiim ugu yahay, loolanka horyaalka meel xasaasi maraya, waxyaabo badan oo Pep ka hadlay. Marka aan isla eegna saaxiibayaal, Man City ayagana sabdiga ay ciyaarayaan 7:15 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan sabdiga. Kulanka Arsenal ee 15 minute ka hor aan bilaabasho markii la dhaho waa FA Cup, kulankan Wembley lagu ciyaaray. City hadday badiyaan all to the way final ay gaari doonaan. Marka ninkan odaga marka wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo Rodri oo kale, wuxuu dhahay diyaar ma ahan uu dhahay, ciyaartaana ma ciyaari doono, waa arki doonaa uu ka dhawaajiyay kulanka Everton haddii uu soo kaban karo isbuuca dambe sida uu sheegay. Marka still not ready Rodri sida uu ka dhawaa 90 jirkan oo maalin dhaweed kulankii Arsenal dhaawac u gaarisaan ka warqabno. Dhinaca kaleetana waxaa wax laga weydiiyey markii la fiiriyo, sidoo kaleetana uu ka hadlay xilli ciyaareedkan iyo kooxdiisa meesha ay joogto. Wuxuu dhahay always Man City waxaa waa koox demanding oo koob laga rabo. Saa darteed wuxuu dhahay inaan Carabao Cup qaadno waa akhbaar wanaagsan, inaan hadda heesana fursadan ku qaadi karno FA Cup waa akhbaar wanaagsan, laakiin shaqaa noo taalo dhahay. Sidoo kaleetana Pep Guardiola wuxuu dhahay Southampton never underestimate, waa kooxdii Arsenal soo reebto hilfaha u laabtay. Saa darteed waxaan u baahan dhahay inaan bandhig strong sameyno si aan kulankan usoo gudubno. Selection maxaa sameynaa leh, kooxdaada ma isku dhafaysaa? Wuxuu dhahay anay igu xirantuu dhahay, the rest are fit, inta kale waa fiican marka laga reebo Robin iyo Rodri uu dhahay iyo Josko, inta kale waa fiican yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaartooyda wixii diyaar aan ciyaarsiinaa. Marka Pep kulley waxaa la hadlaya rotation uu sameyn doona, ciyaartooyda qaar qaar isku bedela, laakiin hadda wuxuu dhahay saddexdaas markii laga reebo Robin iyo Rodri iyo Josko Gvardiol, inta kale waa ii fiican, anaa aqaan shaxdan kusoo geli doono kulankan uu dhahay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey ciyaarahan, ciyaartan maa kuu muhiim ah mise dabcan waxaa la kulamada xigo? Wuxuu dhahay kulamada xigo waa gooni, horyaalka shanta kulan another case waa, laakiin wuxuu dhahay this game, it's all about this game oo muhiimadda kulankan waa tomorrow inaan guuleysano si dabcan wuxuu dhahay FA Cup-ka aan final ugu gudubno. Stones waxaa lama lagu soo bilaabi doonaa, taas anay ugu xirantahu dhahay go'aankaaseeto inuu ciyaaro. Hadduu caafimaad qabo Stones, wuxuu dhahay ciyaaraha muhiim waa ciyaarsiin doonaa. Mustaqbalkiisana hore kaga hadla, wuxuu dhahay Stones joogitaankiisa bixitaankiisa howl maamulka u taala waa, anigu waxaan rabaa Stones caafimaad qabo, that's for sure, waa ciyaarsiinaa dhahay sida uu ka dhaw hadduu dabcan ninkaas odaga uu caafimaad qabo dhahay. Sidoo kaleeto Guardiola waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybka soo qaadan karnaa ciyaartoydiisa iyo FA Cup recordka bandhiga uu sameeyay. Ninkan waxaa waaye koobabka maxalliga aad ugu fiican, FA Cup, Carabao Cup mar walba u imaado. Waxaa waaye wuxuu leeyahay waxaan haystaa fursad kale oo aan koobkan dhaqanka ku ciyaaraya semifinal. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyo Wembley inaan ku badiyo semifinalka, then final ku badiyo. Wuxuu dhahay way adagtowda inaad soo laaban doonto sanadka dambe, inaan ciyaari doonto in kale ma ogid dhahay. Sababta wuxuu dhahay fursadda markaan ku hortaa laga faa'iidaysta. Marka Pep wuxuu u arkaa inay tahay opportunity kulanka inuu ka badsho. Southampton ixtiraam weyn u hayo, wuxuu leeyahay Fulham Arsenal koox soo reebeen ma sahlan iskeersa meesha ma aysan ku imaanin. Saa darteed marka Pep waxa waa nimankan aad uu kaga cabsanayo, wuxuu waxaan isleeyahay rag culus oo ka hor keeni doonaa si uu meel u saaro. Marka idinkana aragtidiina ee saaxiibayaal ay ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa tababaraha Chelsea Mark Flanagan oo dabcan kooxda si ku meel gaar loogu dhibay xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Macalinkan press conference kuma cusbo, bishii November markii Maresca la dhacday labada kulan miya uu kooxda hogaamiyey, kadib Rosenior kala wareegay, haddana asaaba Rosenior shaqada kala wareegay, baasha waa iska wareegto. Marka waxaan eegaynaa shirka jaraa'id u qabtay kahor kulanka FA Cup-ka, akhbaaraadka ciyaartoydu ka hadlay, bal aan isla eegna saaxiibayaal. Macalinka lagu magacaabo Colin McFarlane shaqadan asaa la wareegay kooxda Blues. Waxay la ciyaarayaan Axadda Chelsea ciyaaraan, Axadda Sunday waay iyo 15 BST British time, waa iska dabcan 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika, 5 PM oo xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Leeds United garoonka Wembley Sabdi.
Wembley waxaa ku ciyaara Man City, Southampton. Markay ka dhamaadaan Axad ayay nimankan ku ciyaari doonaan. Mark Flekken akhbaar aan wanaagsan oo shaaca ka qaaday. Estevao wuxuu dhahay xilli ciyaareedku way kaga dhamaatay yarkan, dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Wuxuu dhahay nasiib darro, waa wiil yar oo talent u baahnay, laakiin wuxuu dhahay hadda season inta ka dhiman ma ciyaari doono, annagana waa garab istaagi doonaa. Waxaan u rajeynaya uu ka dhawaajiyay koobka adduunka inuu fit u noqdo, uu diyaar u noqdo. João Pedro iyo Cole Palmer wuxuu dhahay maanta tababar nala sameeyeen, jawi fiican ay ku jiraan. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan haysanaa, uu dhahay, berri kadib aan go'aan ka gaaran inay ciyaari karaan Axadday in kaleeto. Waxaa laga weydiiyey Rosenior iyo maxaa ka qaldamay. "It's not my place to say what's gone wrong." Micnaha waa sax, maxaa ka galay aniga su-aashaas, wuxuu dhahay, iyo hawshaas iima taal inaan ka hadlo, dhahay, Rosenior maxaa ka qaldamuu dhahay. Halkan waxaa u joogaa, uu dhahay, kulanka Leeds United inaan ka hadlo. Massive game waaye, ciyaartaasaan diiradda saaraynaa, kooxda inaan bandhig fiican sameyso oo aan badino, final usoo gudubno. Waa sax, asiga haddii Rosenior maxaa ka khaldama la muxuu ka sheegi karaa? Waxaa su-aashaas iima taal, iga wado niman yani kulankan Leeds aan isku diyaarinaa. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey kusoo laabashadiisa kooxda Blues Chelsea. Wuxuu dhahay "My team, mar walbaan kooxda wax u qabtaa," uu dhahay, 21 jirada levelka hoose uu hogaamiyaa, maamulka xiriir fiican kala dhexeeyo, labadii kunna hore u gaami. Wuxuu dhahay sharaf ay ahayd, squadka saaxiibaan la ahay, saa darteed I am at home, gurigaan joogaa, shaqo igu cusub ma ahan. Waxaan rajeynaya ka dhawaajay inaan focus ka saarno kulankan si aan u badino. Guuldaradii Brighton wuxuu dhahay waxay ahayd guuldaro xanuun badan, waa kasoo gudubnay. Performancegii Brighton wuxuu ahay ka dhawaajiyay levelka Chelsea wuu ka hooseeyay, laakiin wuxuu dhahay kulankaasito waa naga soo gudbay. Hadda iyo ciyaarta Axadda muhiimadda sida u leedahay ayaan ka wada hadalnay, uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale macalinkan waxaa la dhahay garoonka Wembley ka waran? Wuxuu dhahay qof walba xiise u qabo, dhahay, dhalinyarada kooxda, aniga inaan Wembley tagno. Wembley wuxuu dhahay liskama helo, maamuus gaar noota uu ka dhawaajiyay. Weliba ciyaarta Chelsea Leeds United wuxuu dhahay kulan high game ah oo aan rajeynaya best performance iyo good result, natiijo wanaagsan iyo bandhig fiican aan sameyno oo mar kale Wembley ku soo laabno. Micnaha semifinal Wembley lagu ciyaaraa, finalkana bisha May dhamaadkeed Wembley lagu ciyaaraa. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay marka labada jeerbo in aan soo laabano, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ninkan odaga ugu muhiimsan, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasaan kasoo qaadanayna, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa Arne Slot xiran. Liverpool kooxdii Sabdiga waxay la ciyaaraysaa Crystal Palace. Maadaama Chelsea haatan toddoba dhibcood ka sareeyaan, hadday kulankan badiyaan waxay tegi karaan 10 point ay tegi karaan. Weliba ayaga Chelsea markaas isku kulamo noqon doon. Hadda Chelsea kulamo badan, Liverpool kulamo yar. Marka waxyaabaha uu ka hadla aan soo qaadano. Liverpool Football Club baryahan jawi fiican ay ku jiraan. Sidoo kale tan kulanka Crystal Palace ay wajahan Sabdigana, macalinkan waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid oo kale soo qaadan karnaa team newska. Alisson Becker hadduusan diyaar ahayn, wuxuu sheegay goolayaha saddexaad ee kooxda Woodman inuu goosha qaban doono. Liverpoolna kulankan 3da PM British time ciyaari doonaa ama 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wuxuu ka hadla markaa goolayahan uu sheegay dabcan Woodman inuu goosha qaban doono, maadaama Alisson Becker weli 100% fit uusan ahayn. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in kooxdiisa haatan ay joogaan position wanaagsan, Champions League usoo bixi karaan. Wuxuu dhahay natiijooyinka kooxaha kalena waana saacideen, annagana bandhig fiicanaan sameynay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaarihii Paris Saint-Germain, Man City markii meel iska dhigo, kulamo kaloo fiicanan ayaan ciyaarnay, natiijooyin fiicanaan helnay, kooxihii nala tartamayaan wuxuu dhahay waa badin waayan, sida Chelsea kaloo ka wadaa. Hadda wuxuu leeyahay good position aan joognaa, ka dhawaajiyay, si aan u badino. Sidoo kale Liverpool waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan markii saddexaad afraad la ciyaaray Crystal Palace. Hore waxay ula ciyaareen, sida ka warqabno, ilaa almost saddex kulan seasonkan la ciyaareen, saddexda kulanba Liverpool waa laga badiyay. Slot waxaa la ka waran Crystal Palace oo mixnad kuga ah? Wuxuu dhahay waa sax, uu dhahay, xilli ciyaareedka hore xitaa waxaan ka warqabnaa seasonka bilowgiisa in Liverpool laga qaaday Community Shield. Wuxuu dhahay kulankan waxaan rabnaa inaan guuleysano, niyad jabkii kulamada hore waa iska ilownay, wax yar small margin qaladaad yar nogala badan, laakiin markan waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay inuusan qaladaad dhicin oo aan guusha qaadano. Liverpoolna kulankan garoonka Anfield joogaan berito. Marka Slot wuxuu leeyahay Anfield factor inuu caawiyaan rajeynaya, kooxdana dhibaan inaan ka badino. Waxaa laga weydiiyey Alexander Isak iyo soo kale dabcan soo kabashadiisa. Isak wuxuu dhaw ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay season inta ka dhiman inuu kooxda si fiican ugu ciyaaro. Waayahay, waxaa la World Cup hadduu aad caqabadna ku noqonaysaa mise way u fiicanta? Way u fiicanta, u dhaw, weliba World Cup hadduu ciyaaro asoo caafimaad qabo, diyaar garow fiican uu helaa, asoo diyaarsan ayuu noo soo laaban doonaa, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Crystal Palace sidai koox fiican u tahay, inkastoo wuxuu dhici ciyaartooy muhiim ah lumiyaan, Marc Guehi, Eberechi Eze, Michael Olise, haddana still wuxuu dhahay kooxda Glasner waa naadi adag oo any team ka badin karaan, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxa kale uu ka hadlay waxaa qaybka Maxamed Salah iyo formka uu baryahan soo helay. Salah xoogaa wuxuu bilaabay kulanka Everton gool shabaq inuu gaarsiiyo. Salah wuxuu dhahay consistent performance hadduu la imaad cid iska celin karta male. Always wuxuu dhahay Mo Salah waa strikerkeena aan aad u jecel uu dhahay. Saa darteed waxaan ka rajeynaya ka dhawaajiyay Salah xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu goolasha joogteeyo, maadaama Ekitike kooxda ka dhaawacan yahay, Gakpo sidoo hore uusan ahayn, Isak soo kabasho uu ku jiro. It's all about Mo dheh. Marka Mo Salah hadduu na caawiyo, kooxda wax badan u toosaya, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxyaabaha kale Liverpool wax laga weydiiyey waxaa qayb ka soo qaadan karnaa arrinka ku aadan markii la dhaho seasonkan Liverpool niyo jabka ay ku jiraan. Seasonka wuxuu dhawaa gabagabo, lesson badanaan ka barnay, cashar badan. Wuxuu dhahay casharka ugu horeyn waxay ugu muhiimsan dhaawacyada tirada badan ee kooxda kusoo laabtay. Sidoo.
Sidoo kale tan wuxuu dhahay dabcan marka la fiirsho sida aan pressure unoo saarna, markaa tuudhe koox horyaalka difaacanayso, filashada lagaa qabana aad u sareysaa iyo suuqgalka aan sameyn. Marka wuxuu dhahay sidaan wax u qorsheyn way noqon waasay, waxaa naga tambadiyay dhahay pressureka iyo sidoo kale culayska badanna saaran. Marka Arne Slot wuxuu u hadlaa macalin rabo xilli ciyaareedkan qaladaad ka dhace in uu saxo. Qaladaadkan wuxuu inta badan u tiirinaa dhaawacyada iyo kooxdiisa xidigaha isku cusub. Sanadka dambe taan dhigna waa la yaabi doonaa oo dadban waa. Marka ninkaa meel uma socdo calaayi tacaala sida u hadlaa ujeedaaye, seasonka dambe kooxdiisa isku toosan oo imaan doonaa sida muuqata. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa Hansi Flick oo kooxda Barcelona hogaamiye shirka jaraa'id u qabtay Sabdiga ee kooxdiisa ciyaareysa, maqnaanshaha Yamal, sidoo kale dabcan Roony Bardghji chance-ka uu siinayo kooxdiisa. Wuxuu sheegay 60 kulan muhiima u tahay, every game waa no final. Wuxuu dhahay marka isma dhigan doona. Bal aan soo qaadana Flick iyo waxyaabaha uu ka hadlay, saaxiibayaal. Marka hore wuxuu dhahay maqnaanshaha Yamal kulliganoo idil ayaana taabatay. Wuxuu dhahay marka "Let's win for Yamal." Yamal dartiisaan kulan kasta u badin, uu dhahay macalinkan, waana garab taagan oo dhahay wiilkeena hogaamiyaha intuu kasoo kabanayo. Marka waxaa World Cupka ninkan inuu ciyaaro jecel yahay Flick asoo caafimaad qabo. Roony Bardghji chance-ka uu heli kara ka warnaa wiilkan maadaama Yamal uu dhaawacmay? He is ready dhahay, waa diyaar. Markastana wuxuu dhahay wiilkan tababarka haddii la joogo si fiican uu ciyaaraa uu dhahay, keedka hadduu fadhiya akhlaaq uu leeyahay, daqiiqado kooban haddaa ciyaarsi waa diyaar, haddaan kusoo bilaabo waa diyaar. Haddii jirto dha ciyaaryahan aan ka xumay aan chance siinin uu dhahay waa Roony Bardghji, laakiin hadda wuxuu leeyahay chance-kiisan siin doonaa sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo markii la fiirsho Balde oo baryahan keed ku jiro tan iyo markii dhaawac uu kasoo kabtay. Wuxuu dhahay dhaawac uu kasoo kabtay dhahay. Sidoo kale tan banooniga wuxuu dhahay hadda xilligan la joogo qofkii dhaawac kasoo kabto hore lagama ciyaarsiiyo, taasaa keento dhahay macnaha inuu fadhiyo. Midda kalena wuxuu dhahay kooxdeena form fiican ay ku jirtaay uu dhahay, ma rabi inaan shaxda wax ka taabta. Marka that's why marka Balde oo caafimaad qabo keed loogu naadiga baryahan form fiican ay ku jiraan, marka qaabkaasaan ku soconaa uu leeyahay macalinka sida uu sheegay. Waxaa laga weydiiyey qaladaadka refereeska, garsoorka iyo VAR iyo waxaas. Wuxuu dhahay waxaan wuxuu dhahay experience qaab daran aan ka haystaa uu dhahay, ma rabi inaan markasta ka hadlo dhahay, sababta waxaan wax soo laabto wax saaran ma ahan. Saa darteed wuxuu dhahay marka garsoorka go'aankiisa ku tixgelin karnaa, laakiin wuxuu dhahay focuska waxaa muhiim ah qolada VAR-ka in la shaqeeyaan. Garsoorka waa bini aadan uu dhahay, go'aan uu gaari karaa, laakiin waxaa kasii daran uu dhahay oo aan mar walbaba kasii xanaaqayo uu dhahay qolooyinka garsoorka loogu talagalay inay caawiyaan VAR-ka markay caawin waayeen waa marka aniga wuxuu dhahay aan aad u xumaado dhahay Hansi Flick sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale wax laga weydiiyey waxaa qayb ka ah Lamine Yamal iyo adkaysigiisa. Wuxuu dhahay inkastoo wiil yar uu yahay, 18 jir uu yahay, laakiin strong mentality uu leeyahay. Waxaan hubaay uu dhahay dhaawaca inuu kasoo kaban doono, sidoo kale tan asagoo sidaan ka awood badan uu soo laaban doono sida uu ka dhawaajiyey. Gavi ka waranaa la dhahay? Step by step wuxuu dhahay hadda meeshii aan ka rabo joogaa uu dhahay. Awalba hogaamiye uu ahay, dhaawacii gadaal uu iska marsiiyey, hadda shaxda kuwaad uu soo galay. He is back at his best uu dhahay. Marka wuxuu kusoo laabtay dhahay soo form fiican ku jiro oo majuur ah sida uu sheegay. Waxaa la dhahay ka waran Raphinha iyo Marc Bernal, xaaladooda sidee waaye? Labadaba wuxuu dhahay qof tababar sameeya ma jirto, labadaba kulanka berito qof ciyaari doona male. Toddobaadka dambe waa arki doona xaaladdu hadday soo kabtaan, laakiin wuxuu dhahay tomorrow game labadaba kuma jiraan sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, ee Hansi Flick uu ka hadlay, aragtidiina ka dhiibta. Barshana berri waxay la ciyaaraysaa kooxda Getafe, away u aadayaan, kulan bilaaban doona 5:15 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika, 5:15 PM ayay ciyaari doonaan. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qaybkee, saaxiibayaal, squadka kulanka Getafe ayuu macalinka soo daabacay ama uu ka dhawaajiyay, iyadoo Pedri iyo Lewandowski ay hogaaminayaan. Eric Garcia dabcan wuxuu ku biiray ciyaartooyda dhaawaca ah, Lamine Yamalna kuma jiro. Joan Garcia, Szczesny iyo Eder Aller waa goolhayaasha, Cancelo iyo Gerard Martin iyo Balde iyo Kounde, Araujo iyo Alvaro Cortes iyo Cubarsi iyo Javi Espart waa difaacyada, Gavi iyo Pedri iyo Fermin iyo Casado iyo Olmo iyo De Jong iyo Tomina waa qadka dhexe, Ferran iyo Lewandowski iyo Rashford iyo Roony intaas ayuu wataa. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa akhbaaraadka Barcelona qayb ka ah Lamine Yamal oo la siiyey abaalmarinta La Ligaha ciyaaryahanka ugu wanaagsan bishii Abriil aan kasoo gudubnay, kadib markii wacdaraha uu dhigay, laba goolna shabaqa uu gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey, best performance uu la imaaday. Yamal oo dhaawace ayaa ku guuleystay abaalmarinta La Liga Spain bishii Abriil. Bisha hadda waaba dhamaatay, micnaha Abriil toddobaadkan ugu dambeeya asaa la sii siiyey marka Abriil laacibka ugu fiican, wuxuuna ku garaacay ciyaartoyda kamid yihiin Vedat Muriqi iyo sidoo kale Carlos Soler iyo Boye iyo Venus ayuu ku garaacay sida muuqato. Yamal marka waxaa waaye season qurux badan uu qaadanaya. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabo Vidal Venus Real Oviedo uu ciyaaraa, Lucas Boye waa Deportivo Alaves, Carlos Solerna waa Sociedad, Muriqina wuxuu u ciyaaraa Mallorca. Xidigahaas ku garaaca marka bilada. Sidoo kaleetana waxaa ogaatiin ciyaaryahanka waa markii saddexaad uu qaadanaya abaalmarinta bilaha La Liga Spain laga bixiyo. Hore wuxuu u qaatay November iyo December, haddana uu qaatay saddex jeer oo seasonkan ku guuleystay sida muuqata. Marka ee Lamine Yamal.
Waxaan sidoo kale soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii ciwaanada qeybka eh Cesc Fabregas ee wax laga weydiiyey haddii Chelsea uu qabanayo shaqadaas. Wuxuu dhahay: "Nothing to say about, wax hadda aan ka dhahay ma jirto," dhahay. "Waa arrin doqonnimo inaan arrimahaas ka hadlo," dhahay. "Focuska waxaan saaraya," uu ka dhawaajiyey, "kooxdeeda Como oo aan macalin u ahay, halkaana shaqo kasii wadan doona." Waana sax, sababta Como uu hogaamina lama joogo xilli uu ka hadla Chelsea iyo howlahaas iyo Fabregas. Marka waa iska riixay arrimaha ku aadan kooxda Blues inuu qabanayo iyo wararkaas. Marka khiyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.